Iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay warka ku keenta waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaag xaggeeda ka raacno. Inama alacbaalu biniyaat wa inama likulli ma nawa. Aan niyada hagaajisano. Wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee marka maaragtay aynu isku dayno inaynu maaragtay u gargaaro, aynu u gargaaro qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Mute ii gala walaalay, mute ii gala walaalay, baan baryaa hal mar.
AJ.
Horta maalin walbaba qof hero waa baranaysaa, qof sharaf waa baranaysaa. Horta sheekha la yiraahdo Cumar bin Marduuf, mar labaad waa mahadsan tahay, oo walaal qaali ah oo sharaf badan oo annaga dhan emotional naga dhigay aa noo keentay. Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saan oo kale laygu imaan lahaa, saan oo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caytamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi. Oo wallaahi ah nin halkaana intuu baxay uu waxyaalo badan soo fagfaagay, fagfaagay, fagfaagay. Aniga intaan baxayn soo fagfaagay, asagana wixiisi wuxuu sameeyey ka daran sameeyey baan wadnahayga wuxuu isiin waayey ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo. Fiiri, waxyaalo badan hadda ogeyn aan soo qabtay, aan keenay informationna ah oo reportyo ah. Waa maas baan u dir, waxaan ku dhahay aniga adoo kaa ficnaanayaa laguma yaabo inaan kugu daydo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof haddaa ceebtiisa qarisid, ceebtaadu qasqariya ayadan. Midda marka aan raba inaan ii sheego waxay tahay, war aniga haddaa ii imaan lahaydeen Soomaaliyay, aad saan oo kale iila hadli lahaydeen, wiilkiinaan ahay, wax aan iga diidi lahaa ma laha. Laakiin intaa ii timaadiin oo la yidhaahdo suurkaygii suurka lasoo qaado oo qofka lasoo dhawo, la yidhahdo wiilkii adigiyaaba wiilkii ah, kaalay kaale hooyada u tag. Nin hooyo leh, aabba leh, weligiis alihiis familkiisa meel kale aan ka aadin, xushmad leh, ducaqaba ah, baari hooyadiis iyo aabihiis u ah, baa waxaa la leeyahay wiilkan maamadaasaa ku dhashay, kaalay sandulle xujumo falantee xaajaa falanto. Yiri intaasoo dhan way caynaysin aniga anigoo ooynaayo oo qaylinaayo ama caytamaayo soo gale ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah ma ahan inuu intuu soo galo caayo qof walbo. Weli raxaweyn ah oo weligii waxna ka sameyn oo xushmad naga dhexaysay aan u hiilin jiray TikTokan oo anigii i caynayaan arkay. Shalay qol ila saarnaa oo si fiican iila hadlaayey, qol kale tuu tegey anigii caynaya. War shalay waa kana walaalow, si fiican baa ila hadlaysay, walaaltinima ila hadlaysay, maxaa igu cayday aniga? Qolkaygaa shalay saarnayd si walaag oo sharaf leh oo xushmad leh ila hadlaysay, maxaa isa kaa bedelay? Haddana waa imaanayaa wiilkii hadduu qol wuxuu soo dirsanaya wax la yidhahda magaceeda flower. See kugu soo qabtaa niyo? Aniga jirjiroolimiyo qof waxaan straight forward aan dhaha. Waxaa la yidhi xujimo falantee xaajaa falanto. Aniga wanaag ila hadal, wanaagaan kuula hadlaa. Xumaati ila hadal, muudaan kaa gelayaa.
Wiilasha marka walaalahay ah Soomaali ah, war aniga ninyahow wax aan diidanahay ma lahan, wax walba diyaaraan la ah. Gabar ma caayo, hooyo ma caayo, qabiil ma caayo, nin qabiila mihi, laakiin ciddaan ka dhashay madaxay ii saaran yihiin. Soomaaliyoo dhanna madaxay ii saaran yihiin. Qabiil anoo weligay caynaan le ma arkin. Maanta haddaa saaxiibaday iyo dadkii hore iyo qaaniyaraantay soo qabatiin oo TikTok keentiin, maanta qof ku dhahay malahan wiilkaas askulustu ahaa, wiilkaas draagu soo cuni jiray, xataa sigaaro cabi jirkaas qof ku dhahay malahan. Waxaa laga wiilkaas waadib leh, wiil jib aado, wiil salbi ah, wiil sharaf leh, wiil wanaag badan, wiil qofkuu la sheekaysta wanaag ku kala tagaan ama kala dheeraadaan. Qof walba waa raadiseen. Dadaan aqoonin oo weligay arkin, weligay allahay rag aan arkin baa intay soo fadhiisteen waxay leeyihin AJ annagaa naqaano, AJ annagaa saani saan ah, AJ intay igu taqaanaani. Midaa xuule suraal soo qabanaya oo 1970ga ah, 60ga oo black and white ah. Waxaa leeyahay waa kana AJ ka taqaanin kan ninka saas dhahayna waa wadaad diintuu faafiyaa. Waxa u xanaaqsan yahan wax kale ma aha. Wiil walaalkeen aan soo qabanay oo diinta laga saaray, Sheekh Cumar Marduuf waa kanaa. Sheekh Cumar Marduuf baa waxaan ku dhaha walaalo, wiilkan waa la ceeriyey, waa taqaan Soomaali Cowboy, wiil Raxaweyn uu ahaa. Wiilkan u nasteexee, wiilkan si xun baa loo galay, wiilkan waa la cerceersanayaa, kaale walaalkan u nasteexeeyo, diintiisa ku soo celiyo, aan u duceyno. Waxaa la sameeyey sidii sheekhan Cumar Marduuf a yimaaday, maalin dambe lagama soo daba hadlin, maalin dambe. Ajirkaasna Ilaahay ha ka siiya sheekhan. Midda kale, gabar kale taa jirta saanoo kale ta ayadana Salmaa la yidhahdaa, waa gabar Xawaadle ah, waa ayaan Muqdisho waay. Saanoo kale ayadan waxaa tiri gaalaa tahaa la yidhi, ayadoo aabbaheedna muslim yahay, wadaad iyo masaajid.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka lama maqlay, shaashada garaaca.
Maxaa ku dhaca? Maxaa ku dhaca?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa runtiis.
Recordinga ii diyaariya, ilma adeerayaal.
Waar waa la duubayaa, soco, ku soco Sirdoon.
Ilma adeerayaalow.
Walaa hanaloo duuba, hanaloo duuba.
Codkaa igu soo noqon. Okay, hadda. Okay, codkaa igu soo noqonayaa waaye qof oo speaker gal, qof oo mute gal.
Mute geli. Soco.
Okay, hadda okay, okay weeyaan. Waxa weeyaan horta niman yahow, Soomaalidu waa dad muran iyo qajajacda jecel. Qofna cid aanu ahayn laguma nabi karo. Wiilka halkan saaran ee AJ, wiil aan dushaas ka aqaanay oo aanu family nahay oo weliba aan maanta haayo, aniga idinka yaabin doono, halkan aan ku hayo informationkiisoo dhan, intii oo dhan. Yacni markii aniga laftayda shakiga laygeliyey waa yaabay. Anoo awal la aqaanay ayaan dibna waxaan u sii sameeyey baaritaan. Isaga laftiisu waa yaabi doonaa maanta. Intaana idiin bilaabin, maanta waxaan ku jiray qol lagaga hadlayay Soomaalida waalideedaan meel idinka tusaya. Waxaan idhi wareedaha, haddii maanta anigoo Cabdixakiina oo gurigan.